Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Horseed oo ka mid ah dugsiyada waaweyn ee ku yaala magaalada Jowhar, islamarkaana ay gacanta ku hayso Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Hirshabelle, ayaa maanta si rasmi ah loogu daafuray tartan kubadda cagta oo sanadkiiba hal mar loo qabto dhammaan ardayda dhigata dugsigaasi. Tartankan oo u dhexeeya ardayda dhigata dugsigan ayaa waxaa loogu gol leeyahay islamarkaana loogu magac daray isdhexgalka ardayda, si ardaydaasi u noqon lahaayeen kuwa midaysan oo ka dhisan jir ahaan iyo maskax ahaan. Haddaba waa kan Cabdulaahi Aadan Daahiya Jasbile oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta dugsiga Horseed, sidoo kalena ah guddiga xiriirka ciyaaraha ee iskuulka Horseed, oo sharaxaya ujeedada loo qabtay tartankan.
Waxaan u qabanay sideed fasal ayaa waxaan u diyaarinay inaan koob isdhexgal arday ah aan u sameynay. Sideeddaas fasal waxay ka kooban yihiin shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, form one, form two, form three, form four. Laba group aan u qaybanay. Group A waxaa ku wada jiro fasalka sagaalaad, fasalka 12aad, fasalka lixaad, fasalka toddobaad. Group B waxaa ku jiro fasalka saddexaad oo form four, form three ah iyo form four, eight iyo shanaad waay. Laba group aan u qaybinay. Maantana waxaa daafurayo fasalka lixaad iyo fasalka sagaalaad oo group A ah. Koobkan waxaan ugu talagalnay inaan macnaha ardayda moraalka ugu dhisno. Waxa uu iskuulku leeyahay xisooyin oo loogu talagalay sport inay ciyaaraan ilmaha, waxayna ka mid tahay xisooyinka la bixiyo iskuulka ay ka mid tahay. Maantana waa koob aan u qabanay, aan ugu talagalnay inaan ku xulno xul iskuul iyo inay banooniga iyo waxyaabaha kale inta ku mashquul lahayn inay kubadda jirdhis ay ku samaystaan ayaan ugu talagalnay. Ilmo oo waxtar leh inay ka soo baxaan ayaan rajaynaynaa. Dadkii under 18kii oo hadda koobka soo qaada waxaa laga soo xulo iskuullada. Annagana haddana waxaan rabnaa iskuulladii inaan tartan u wada qabanno oo iskuullada sidaas oo kale inaan arday aan ka xulanno oo wax taraayo. Koobkan wuxuu soconaa muddo kooban oo soconaa, waa 15 kulan groupka ilaa iyo finaalkiisa. Waxaana soo qabaqaabiyey maamulka iskuulka Horseed, dugsiga hoose dhexe sare Horseed ayaa soo qabaqaabiyey koobkan. Waxaana loogu talagalay ardayda xirfadooda in kor loogu qaado.
Dhinaca kale, munaasabadda furitaanka tartanka ayaa waxaa ka soo qayb galay kormeeraha waxbarashada degmada Jowhar Cusmaan Nuur Dhaqane iyo kormeeraha waxbarashada gobolka Shabeellaha Dhexe Sheekh Maxamed Yuusuf Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada degmada Jowhar Liibaan Bashiir Cumar, iyaga oo qalab sports ku wareejiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Horseed. Waxaana kadib munaasabadda ka hadlay kormeeraha waxbarashada gobolka Shabeellaha Dhexe Sheekh Maxamed Yuusuf Xasan iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Jowhar Liibaan Bashiir Cumar, iyaga oo sheegay in ardayda loo qabto tartamada noocan oo kale ay tahay wax aada loogu baahan yahay.
Sidaa ogtihiin, sportiska waxaa waa qayb muhiim ayuu ka yahay waxbarashada, waayo maado ka mid ah xisooyinka ay ka mid tahay physical education. Waayo maxaa yeelay physical educationka marka waxbarashada lagu soo talagalo, waxaa loogu talagalay inay waxbarashada ardayda inay moraalkooda faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah inuu ardayda jir ahaan inuu dhismaan, maskax ahaan inuu dhismaan. Waxaa kaloo leedahay faa'iidooyinka sportiska oo leeyahay ardayda inay ciyaaraan in ay ardayda depressionka iyo walwalka iyo walaaca badan inay ka yaraato. Taasna muhiim ayay u tahay inaan ku dhiirigelino iskuulaadka inay sportiska qayb weyn ardayda ay ka siiyaan, ay ka ciyaaraan, ee xisooyin laga siiyo, maadaama waxbarashada iyo sportiska farqi muhiim ay u tahay waxbarashada. Aad iyo aad ugu faraxsana maanta inaan kala soo qayb galno iskuulka hoose dhexe sare Horseed.
Waxaa farxad weyn oo ah maanta in aan furno arrintan mataqaanaa ah cayaaraha dugsigan labadiisa fasal ee ka mid ah, cayaarahaas oo ah waxyaabaha loo baahan yahay ardada in lagu wacyigeliyo. Waan soo marnay oo dugsiyaan maamuli jirnay, waana koobabaan dhigi jirnay weligeyn xilligii horeba, waana wax badanoo loo laga faa'iidana waaye, aadaa looga faa'iidaa ilaa cayaartoyda inteeda badan dugsiyadii ka soo baxaan ayaa mataqaana tartamadooda ka soo dhex baxaan. Marka kuwaana waxaan rajaynayaa hadday isku daydaan iyaga iyo gobolka dugsiyada ku yaalla ama magaaladan Jowhar hadday isku daydaan inay imaan doonto, haddii Ilaahay yidhaahdo, tiim fiican amba tiiman fiican oo ka cayaari kara gobollada kaleetood iyo meelo kale u gudbi kara ama qaranka u gudbi kara ay ka imaan doonaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar Cabdulaahi Xuseen Sheekh Daley Zey ayaa aada ugu dhiirigeliyey dugsiga Horseed tartankan ay u qabteen ardayda dhigata dugsigaasi.
Isboortiga isdhexgal bulsho waaye. Iskuulaadka kale waxaan ka codsanayaa ayagana midkaan mid ka fiican inay sameeyaan. Shanta iskuuloo dhiman ayagana sidoo kale munaasabadan oo maanta oo sidaan oo loo soo qaban qaabiyey mid la mid ah in ayagana ay soo diyaariyaan shanta iskuuloo dhiman ayagana. Waxaa muhiim ah Iskuulaadka in oon ka helno ciyaaryahaano aad u fiican tayadooda, sida ay u ciyaaraan degmo iyo gobolba, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantahay, Jaallo Wariye, aad iyo aad. Lixda iskuul hadda, lixda iskuul sanadkii hore waa u qabtay, hadduu ilaa hadda marka aan soo gudubnay. Haddana waxaan rajaynaynaa hadda anoo guddoomiyahan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, lixda iskuul inaan u qabto oo maxay dhahaan koob weyn inaan u qabtaan rajaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.